Sida aan hore u sheegnay, Galmudug waxay leedahay hal cadow, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer Galmudug ku kala qaybsaneen oo ah inay dowlad goboleedka Galmudug ay jirto. Wax walba oo khalkhal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel looga soo wada jeesta mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Guriceel, Ahlusunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba iyo hay'adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka. Waxaa loo baahan yahay inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan. Hoggaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal military ama mid ciidan uu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wadahadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed iyo in miiska hadalka la isugu yimaado. Wax kasta oona diyaar dhinacyada dhan ay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni karaa ee badbaadi karaa dowladnimada Galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab, inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xali kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaa siyaasadeeda loo baahan yahay in wax lagu xaliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waan waan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qeyb ka ahaayeen. Hadday hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka Galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer Galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaali dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo.
Dab xoogan ayaa ka kacay degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir. Warkani oo faahfaahsan waxaa mar kale Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Dab xoogan ayaa waxa uu barqanimadii maanta ka kacay suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana dadaal dheer kadib la sameeyey gurmadyo kala duwan oo lagu daminayo dabkaasi kacay. Dabkan oo markii hore ka bilowday goob ganacsi oo ku taala suuqa, waxaana dabka markii dambe uu kusii faafay goobo kale oo ganacsi, gaar ahaan qaybta bacadlaha. Waaxda dabdamiska maamulka gobolka Banaadir, gaadiidka shirkadaha dabdamiska ee gaarka loo leeyahay iyo shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley ayaa gacan ka geystay sidii loo damin lahaa dabka ka kacay suuq Boocle.
Maamulka degmada oo ka hadlay dabkan ka kacay suuq Boocle ayaa sheegay in ka badan 20 dukaan ay ku basbeeleen.
Nasiib wanaag, gurmad maamulka gobolka Banaadir, debdemisyada gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dharkiinley ay gurmad ay wada muujiyeen. Waxaa Ilaahay maadiis waxaan ku guulaysanay in debkii la damiyo. Xaqiiqiyan khasaare way jirtaa, laakiin mid nafeed maaha. Waxaa sababay baaritaankoodan ku jirnaa. Arrinta wixii oo xaqiiq ah oo xaqiiqadeeran waa soo gudbi doonaa haddii Rabbi idmo. Tirada guud ee dukaamada gubtay ilaa iyo dhowr iyo 20 waaye. Hadda waxa gubtay baaritaankeeda waa soo gudbi doonaa haddii Rabbi idmo.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ku ganacsanaysay oo ay waxyeelada soo gaartay ayaa sheegay in ay ka war heleen in xarumahooda uu dab qabsaday, sidaa darteedna ay saakay markii ay yimaadeen dabku uu ahaa mid yar, balse gadaal dambe kasii faafay.
Saaradaana Ilaahay madna soo gaartay, haddana Ilaahay waa naga soo maad gaaray. Wiil ilma adeer anaa iskale dukaankan oo Cabdikariin la yidhaaho, maasha Allah, ana dukaanley kale le ahay, ma fahan. Marka Ilaahay mahadiis, intii Ilaahay waa naga soo badbaadiyey. Waa kan wujida waxaanoo kale iyo maartaan iyo baastigan iyo wujida khasaaradaanoo kale ana soo gaartay. Ilaahay mahadiis waa naga soo gaarsiisay, alxamdulilah. Waa kas badarkaasoo kale, Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa nooga gargaaray aroortii markay iyadoo kacay, alxamdulilah.
Saaka anoo xaafadda jooga waxaa maqlay inay meesha gubanayso. Macnaha aniga dukaankeena xagga ku yaallaa, laakiin dukaankaan dad asxaabnayna iskale, Cabdikariin nin la yidhaha iyo yar kaleeto walaalkaya iska lahay. Dabkaa soo kacay lee laga war helay, macnaha alla dimiisi loo dhahayne saacadba saacadda ka dambaysa waa sii siyaadayay. Wuxuu Ilaahay sabab marka in dhulkaan ay ku baaba'aan meesha.
Dhowr jaro hore ayaa sidan oo kale uu dab uga kacay suuq Boocle ee degmada Dharkenley, isagoo baabi'iyey dhowr dukaan oo ku yaala suuqaasi. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada Ehel Sunna Wal Jameeca ayaa la wareegay degmada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxay goordhow si nabad ah kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Godwill oo ay saaki soo gaareen, waxaana degmada Gurceel iskaga baxay ciidamo boolis ah oo ku sugnaa, waxaana xiran inta badan goobaha ganacsiga magaalada. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay dhammaan la wareegeen xarumaha kala duwan sida saldhigga booliska iyo xarumaha maamulka. Inta badan shacabka ku nool degmada Gurceel ayaa iskugu soo baxay wadooyinka degmada Gurceel, kuwaasoo sheegay in ay soo dhaweynayaan ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir ayaa dabayaaqadii Sebtembar 2021-da waxa ay ciidan ku aruurinayeen deegaanka Bohol oo ka tirsan Dhuusamareeb, iyagoo isku dayaya in ay mar kale Galmudug qabsadaan. Dad badan ayaa salaada Jimcaha kadib kusoo xumay agagaarka saldhigga booliska degmada Gurceel si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada kusoo cusboonaaday. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Gurceel, siduu wararku ay tibaxayaan. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama hadlin tallaabadan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Labaajada wareegta ee Idhaq waa ganacsi cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Ismaaciil Beriise.
Tani waa labaajada wareegta. Guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaala ayay kugu imaanaysaa si ay kugu dhaqdo gaarigaaga. Adeegan waxaa loogu magac daray labaajada wareegta ee iidhaq, waxaana dalka kusoo kordhiyey kambaniga Deegaansamo oo aad horay ugu barateen inuu kuu sahlo adiga oo gurigaaga joogo inaad heshid adeegyada kale ah cilad bixinta iyo dhaqista gawaarida, qurxinta iyo nadaafadda guriga iyo adeegyo kale oo dheeri ah, kaasi oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda waxa u soo dhacay dalab ah in gaari ay usoo dhaqaan macaamiil ka mid ah kuwa ku xihan kambaniga Deegaansamo.
Cali Mushaani Malaaq waa mid ka mid ah macaamiisha kambaniga Deegaansamo. Waxa uu ka sheekeynayaa sida uu u arko adeegan cusub ee labaajada wareegta.
Awalan horta Ilaahay baa mahaddale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii macnaha soo abaabushay mashruucan macnaha Iidhaq, magacooda uu yahay Deegaansamo. Anigoo macnaha ka wacay, contact la sameeyey, ayna igu dhaqaan gaariga si wakti aad u yar weliba macnaha iyo qiimo macquula, anigoo gurigayga jooga ay igu yimaadeen gaarigana, weliba si aan aniga ku qanacsanahay ayay igu dhaqeen, oo weliba labaajada hataa aanan hore aysan ii samayn jirin. Marka aad baan ugu mahad celinaya, iyagoo qiimo yar iyo weliba waktina uusan iga lumin oo ay igu yimaadeen hoygayga iguna dhaqeen gaariga. Waxaan leeyahay shaqadaas macnaha insha Allahu customer badan ba ayaad heli doontaan.
Maamulaha guud ee kambaniga Deegaansamo, Yaxya Cabdulaahi Nuur, oo ka hadlay waxa ku dhaliyey inay caasimadda ka hirgeliyaan kambanigan, ayaa sheegay in marka ugu horeysa ay tahay in shaqo abuur ay u sameeyaan dhalinyarada wadooyinka caasimadda ah ku dhaqa gawaarida, taasi oo aan u wanaagsanayn deegaanka iyo quruxda caasimadda.
Macaamiisha shirkadda Deegaansamo ee hore ugu barteen adeegyada dayactirka sida rijiyeynta guryaha, tubogelista iyo korontogelista, sidoo kale dhigista interloogyada iyo mutuleelada, iyo sidoo kale adeega nadaafadda sida nadaafinta guryaha, dabaqyada, apartmentska. Shirkadda waxay usoo kordhisay macaamiisheeda adeega labaajada wareegta ee iidhaq, adeegaasoo macaamiilka u sahlaya inuu si fudud ku helo qof gaarigiisa u dhaqa, weliba asigoo loogu tagayo goobtiisa shaqo ama gurigiisa. Sidoo kale adeegan ayaa nagu dhaliyey, waxaa nagu dhaliyay ayaa ahayd in baahi badan loo qabay in la helo dadka gawaarida leh qof gaariga u dhaqa. Sidoo kale anagoo ka qayb qaadanayna bilicda deegaanka, sida in gawaarida lagu dhaqo laamiyada, ayaa adeegan usoo kordhinay. Sidoo kale adeegan waxaa shaqo abuur ugu sameynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku adkeyd inay shaqo helaan. Sidoo kale dhalinyaro ka shaqeyn jirtay sidaas inay gawaarida ku dhaqaan laamiyada ayaa u sahlnay inay noqdaan dad ka tirsan company sumcad leh, sharaf leh, shaqadoodana lagu ixtiraamo, bishiina meel wax ugu soo dhacaan. Sidoo kale waxay fursad u tahay oo dadkii ay ku adkaan jirtay inay helaan qof gaariga u dhaqa, haddii noqon lahayd dhan amni, haddii noqon lahayd cabsi ay ka qabaan in waxooda laga xado ama in serviceka loo qabanayo si fiican loogu qaban waayo. Hadda iyaguna waxay heleen company ay kula xisaabtami karaan iyagoo rogmanaya bishii. Gawaaridu waxay kala leeyihiin small iyo medium iyo large, mid walba serviceka loo qabanayo iyo khidmadiisana way ku qoran tahay. Waxaan rajeynaya inay macaamiisheena ku qanci doonaan, inay la soo xiriiri doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Adeegan labaajada wareegta ee iidhaq ayaa waxa aad ka dalban kartaa habka fudud ee online-ka ama wac lambarada ku qoran shaashadda. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo laba wiil oo ay dhashay aysan lixaadka u dhammaystirnayn ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsatay inay soo kaalmeeyaan. Waxaa la kulmay, warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Nuur iyo Mahad waa laba wiil oo walaalo ah, islamarkaana ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, balse sannado ka hor waxa ay ahaayeen kuwo caafimaad qabo. Nuur oo ah wiilka ugu weyn reerka waxa uu ahaa mid biilka reerka usoo dhicin jiray, halka Mahadna uu ahaa mid ku dhex jiray waxbarashada, islamarkaana dhameeyey waxbarashada iskuulka. Hamigiisu waxa uu ahaa inuu dhigto waxbarashada jaamacadda si uu hooyadii iyo reerka ugu shaqeeyay wixii uu bartay. Balse labada wiilba waxaa ku timid qadarta Alle, waxayna mar qura labadaba noqdeen dad qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ka curyaamay qaarka dambe ee jirka. Waxaana usii dheer in xitaa aysan jiifka kasoo toosi karin. Faadumo Maxamed Cali oo ah hooyada Nuur iyo Mahad ayaa iiga warbixisay sidii uu yahay xaalka qoyska iyo xilliga ay noqdeen wiilasheeda sidan.
Waxaan meeshaan u imaaday maanta wiilashaan iga xanuunsan oo dhibaatadooda i dhibaysa aniga, cid aan la garab joogsaha oo kalena ay jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslina waxaan ka rabaa inay maanta wax i taraan. Intii maanta wiilkaas waa ii shaqeynaya, Sacuudiyaan u diray oo u aadiyey, u tahriibiyey inuu iisoo shaqeeyo. Meeshaan ka rabay istaalaa la geeyaa, laygugu soo dabamariyey. Kana jaamacad iskool waa ii dhameeyey, jaamacaduu geli rabay. Maanta inay wax i taraan wiilashayda aan rabay oon maxaa tirahdaa intaas u xarbinayay, maantay waxay isoo hoos seexdaan asagoo hal waliba u curiyaya, cid ii qaadayso iyo cid waxay siinaysana aysan jirinin.
Wayahay, saad muuqaalka hore ugu soo daawateen, qoyskan, wiilkan oo Nuur lagu magacaabo iyo wiilkan Mahad lagu magacaabo, hooyo Faadumo Maxamed Cali waxay ii sheegtay in wiilkan weyn ee 23 jirka ah uu dalka Sacuudiya u aaday si uu ugu shaqeeyo qoyska, balse ay qadar u timid. Si lamid ana wiilkan oo waxbarashada dugsiga sare dhameeyey, islamarkaana jaamacad doonayay inuu galo, isna si lamid ah cudurka neerfaha uu labadooda si isku mid a u haleelay. Muddo ku dhow 10 sano ayay sidan yihiin. Hooyo Faadumo waxay ii sheegtay in qoyska oo aanan awoodin in goobaha caafimaadka ay kula tacaalaan xaaladooda, in imanka ay u baahan yihiin gargaarna ay u fidiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslina waxaan ka codsahaa qoftii walaalahee damqanaysa inay wax iila qabatay igaartaas.
Number oo lagala soo xiriiro ma leedahay?
Waan leeyahay. Furaha 5 waay 13 24 23.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Degmada Farlibaax ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka COVID-19. Warkana faahfaahsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Xaalad dhanka caafimaad darra oo ka taagan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan kadib markii halkaas oo ka dilaacay cudurka COVID-19, islamarkaana qaybo ka mid ah bulshada ay u geeriyoodaan, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin cudurkaasi, ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq oo ka jawaabaya xaaladaasi waxa uu degmada Farlibaax gaarsiiyey deeq iskugu jirta lacag iyo daawooyin caafimaad, kuwaasi oo u wakiishay maamulka degmada Farlibaax. Gudoomiyaha degmada Farlibaax Maxamed Cumar Cabdi iyo qaybo ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey deeqda ka timid gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle walaalkay Siraaji. Walaal, waxaan kugu salaamaynaa 114, waxaana kugu duceynaynaa baraka iyo khayr adduunya aakhira inaad ka heshid. Waana soo gaartay lacagtii 2000 eed, wayna soo gaartay. Annagana insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan u geynaynaa oo u qaybaynaynaa dadkii bukaanka ahaa insha Allahu. Si alla siday ugu gaari kartaan ugu gaarsiinaynaa. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa, Farlibaax waxa weeye gurigaada hooyo waayo, laguu sheegi maayo. Waxaa ku tusaysaa saad hadda ugu soo gurmatay oo kaa horreyn aysan jirin. Aan ognahay inaad saas dadku ugu soo horraanayso oodna ogaato ood nala socoto baahidayna aad ogaatid. Intaas baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle. Wasaaradda hadda ka horna wax badan waa dhaxaasoo shuumbiyadas nagu dhacay waynoo soo gurmatay, wax badan bay noo keentay, nala qabatay, way ku mahadsan yihiin. Haddana intii oo kale aan ka doonayna insha Allah aan wada shaqayno. Waxa alla waxaad tidhaahdaan baan diyaar ku nahay, waan soo dhoweyn lahaa. Bilahi towfiiq.
Kan inaan ugu mahad celino gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle mudane Siraaji Sheekh Isaaq Aabe iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Waxaana soo gaartay lacag dhan 2000 oo loogu tabarucay bukaanadii la daaladhacaya xanuunka daranaha ah ee ka jira degmada Farlibaax. Walaalayaalow, mahad ha idinka gaarto. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkii iyo xanuunkii aad nala qaybsateen, dhibaatadii aad mataqaanaaye nala aragteen iyo danqashadii degmada Farlibaax. Waxaan si guud iyo si gaar ahaan si walba uga mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Siraaji Sheekh Isaaq. Adeer, mahad ha kaa gaarto. Magaaladaadii waaye, deegaan doorashadaadii waaye. Waxa weeyaan waxa ka jirana haddii wax hadda teleefon aan ama kuugu sheegayna ama media ku sheegayna maahan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ku laalaabatid, inaad degmadaada ka warqabtid, meeshaad lugta u gelin karta ama gacanta u gelin kartana aad u gelisid. Alxamdulilah, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo ayadana si dhow ula socota degmada Farlibaax xanuunada ka taagan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Hadda baahidina daboolmi mayso, baahidina sidaan kuma daboolmin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad magaalada Farlibaax ka warqabtaan, inaad Farlibaax mataqaanaa u dhagnuglaataan, inaad Farlibaax u hiilisaan, inaad Farlibaax khuburo caafimaad ee midda hadda maanta timaadi ka ballaaran aad usoo dirtaan.
Anagoo ka mida dadka bukaanka ahoo Farlibaax jooga oo Safiine Cabdidaahiye ah, Siraaji Aan u mahad celinaynaa oo maanta na soo gaarsiiyey deeq lacageed annagoo ah bukaanka degmada Farlibaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaaya codka degmada Farlibaax, Saraaji Sheekh waa ku mahadsan yahay, waana soo gaaray gacantiisa, waana soo gaartay, waana ku mahadsan yahay. 114-tan ku salaamaynaa bukaanada iyo hooyooyinka oo kamid ah, waa soo gaartay gacantiisa, waana ku mahadsan yahay.